بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخلق والأمر وإليه المرجع والمصير. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا رسول الله، أرسله الله رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalaha meesha isugu yimid, rag iyo dumarba, dhallinyaro iyo waayeelba, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaamtaa ka dambow, ubadka ka hadlidooda iyo mashaakilkoodu ma aha qadiyad yar oo sahlan oo gaaban ma aha. Qadiyad u baahan waaye in wax badan la derso, juhdi badanna lagu bixiyo. Maxaa yeelay ummadu daa'iman ma'aalkeedu waa dhallinyaradeeda weeyaan. Haddii la rabo ummadu inay najaxdo, dhallinyaradaa la wanaajiyaa oo la islaaxiyaa. Haddii la rabo ummad in la baabi'iyana, dhallinyaradaa laga qarribaa. Haddii dhallinyarada la qarribo oo ay noqdaan dadka qarriban waxa loo yaqaano, ummaddaasi markaa dhabarkay ka kala duulaysaa, waa tii baaba'da oo aan waxtarinin bay noqonaysaa. Laakiin haddii ummaddaa dhallinyaradeeda la hagaajiyo, ummaddaasi way jiraysaa waana sii soconaysaa, ummad waxtar leh ayay noqonaysaa. Waxaa marka u baahan dhallinyaradu xaggay ka soo bilaabataa? Ubadkay ka soo bilowdaan, ubadka yay ka soo bilowdaan. In marka ugu horraysa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ikhtaaruu linutafikum fa ina alcirqa dassaas. In qofku markuu guursanaayo hooyo wanaagsan inuu ilmihiisa u dooro oo lagu raadsaday diin iyo akhlaaq lagu raadsaday, sidii xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: tunkaxi almar'atu liarbacin, limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati ddiini taribat yadaaka, bay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka in zawja saalixa uu qofku raadiyo, Ummu saalixa inuu raadiyo lagama maarmaan weeyaan haddii la rabo inay soo hirgalaan. Marka bal horta ugu horraysa ilmaha raadintooda diinta islaamku maxay ka qabtaa? Marka ugu horraysa, gaaladu ama waladulxaraamku ilmaha inay helaan ma rabaan, xaqayna u leeyihiin inayna helin, sababtoo dee waxay ka dhaafayaan ma jirto. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam Ilaahay waa abuuray, ciidduu ka abuuray, maraaxil bay soo qaadatay abuuritaankiisu ilaa Ilaahay nafta kaga afuufay ou noqday bashar. Nebi ou ahaa iyo maaha khilaafaa u dhexeeya dadka, laakiin haddii aynu nidhaahno abulbashariya, Ilaahay markuu abuuray subxaanahu wa tacaala geestiisuu uga abuuray Xawaa si loo wado oo aadamkaa la abuuro oo Ilaahay uu gacantiisa ku abuuray, Ilaahay gacantiisa ku abuuray subxaanahu wa tacaala, inuu sii socdo waxaa loo sameeyey dhinaciisa looga abuuray Xawaa, liannaha khuliqat min xayin, sumiyat Xawaa liannaha khuliqat min xayin.
Markii ugu horraysay ay raadinayeen ayagoon weligood ilmo la dhalay arkinin, hooyo guursata oo ilmo dhasha ayagoon arkin, aabba guursada oo ilmo dhala ayagoon arkinin, yuu Qur'aanka noo dawinay wixii ay ku bilaabeen iyo sida xaalkooda uu ahaa. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida, fii suurati Alacraaf Ilaahay sidaasuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Ilaahay asagaa abuuray subxaanahu wa tacaala, idinka abuuray naf keliyata, waa Aadam wey calayhi salaatu wasalaam. Wa jacala ay wakhalaqa minha zawjaha, naftaa keligeedii oo abuuray ayuu bartinarkeedii ka abuuray oo ah tii nolosha la wadaagaysay, Xawaa ayuu ka abuuray oo ka haysiyey. Jacala halkan waa khalaqa weeyaan. Wa jacala minha zawjaha, sababtu waa maxay? Liyaskuna ilayha, inuu xasilo oo uu dego oo nafsiyan. Ilaa sakanku waa laba shay weeyi, sakan jismaani ah iyo sakan nafsi ah, labadaas waa loo qaybiyaa. Marka liyaskuna ilayha, ninku markuu guursado ama gabadhu markay guursato, laba guri bay yeelataa, laba goor bay degaan dadkaasi. Mar waxay u degaan jasad ahaanay u degaanoo waa meel la yaqaano, physically ahaan ay engagement sameeyaanoo guri bay degaan. Qof kastoo raadinaya waa soo helaa, wuxuu yidhahdaa gurigaasay degan yihiin ciddaasi. Cid baa la isku yidhaahdaa, reer baa la isku yidhaahdaa. Halkaasaa laga soo raadiyaa gabadha qofkii raadinaya iyo ninkii ninka raadinayaba, halkaasaa laga soo raadiyaa, gurigaas ay degeen baa laga fiiriyaa. Waa miduu Suuratu Ruum Ilaahay oo ku caddaynaya subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Litaskunuu ilayha, marka sakankaas nafsiga ah oo naftu ay ku degayso oo xasilayso oo suuqa uga harayo, waxa weeyaan waa sakan weeyaan. Jir ahaantay u degayaanna waa sakan kalayta weeyaan. Liyaskuna ilayha, inuu ku xasilo oo weheshado oo guri u noqoto oo soo tamadiyo qofkii doonaya inuu meel soo tamadiyo. Markay wada degeenoo sakan ay heleen nafsi iyo jasadii, maxaa ku xigsaday markaasi? Falamaa takhashaaha xamalat xamlan khafiifa. Inay isu tagaan aabbihii iyo hooyadii, inay isu tagaan, ama ninkii iyo xaaskiisii inay isu tagaan. Famarat bih, oo markaas ay ku wallacdo. Falamaa takhashaaha, kolkuu daboolay, xamalat xamlan khafiifan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xamli fudud bay soo xambaartay oo soo bilowday, oo maanta ma arkaysaa combinationka ay isu yimaadaan spermaha iyo ovaha, oo markaa khalqiga Ilaahay uu ka soo abuuray subxaanahu wa tacaala. Tartiib tartiib inuu u soo kaco, 40 nudfatan uma calaqatan uma mudqatan uma cidaaman fakasawna alcidaama laxma. Falama taghashaaha xamalat xamlan khafiifan famarat bih. Xoogaa muqadimo wey waxaan samaynaya, mawduucii maaha weli. Falamaa afqalat, kolkay cuslaatay oo uurkeedii soo weynaaday oo ilmo aanay dhalin welini, laakiin uurkeedii soo cuslaaday, dacawa Allah rabbahumaa, Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala u tawajuheen, Ilaahay bay baryeen. Waa baryaha iminka nin iyo naag kastoo isu tegaya oo ahal ahoo guri lahu ay baryaana yidhaahdaan: Ilaahu dhexdayada ka beer welad khayr leh, wiil iyo gabar midkuu doona ha ahaadee, welad khayr leh oo naafica Ilaahu dhexdayada ka beer. Ilmaha tarbiyadooda iyo dhallinyarada tarbiyadoodu marka ugu horraysa halkaa weeyaan. Dadyowga kaleeto jinsiga markay samaynayaan ama sexual desireska markay samaynayaan, Waxay u sameeyaan keliyata to fulfill their feelings, inay naftooda dhergiyaan oo maanta markaysaa ka dhergiyaan shahwadooda iyo waxooda inay ka dhergiyaan. And that's it. That the honeymoon, shahrul casal, that's it. No, Islaamku taa ma aha. Totally Islaamku waa different. Islaamku wuu ka duwan yahay stylekaas, wuu ka duwan yahay noloshaa, wuu ka duwan yahay. U fiirso Aadam iyo Xawaa. Falamaa taghashaaha xamalat xamlan khafiifan famarat bih, falamaa athqalat dacawa Allaha rabbahumaa lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. Allahu akbar. Hadihi tarbiyat alawlaad. Shukriga Ilaahay in loogu tawajuho subxaanahu wa tacaala, inuu ku siiyo dhurriya saalixa, inuu ku siiyo oo sii wada risaaladaas, sii wada bashariyadda, naafican liwaalidayhi waliwatanihi walidiinihi inuu noqdo, waanu noqonin xarig lama sitaan iyo wax daran aanay noqonin ama auna noqonin hadduu weli hadduu gabar yahay. Ilaahu haddaadna siido, lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. Haddii aadna siido ilmo saalixa oo adiga ku caabuda oo baari annaga noo noqda, lanakuunanna min ashaakiriin, waxaan ahaanaynaa kuwii adiga kugu shukriya, definitely. Falamaa aataahumaa saalixan, markuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala mid wanaagsan, jacala lahu shurakaa'a fii ma aataahumaa. Dadkii kalete ma aha Aadam, waxay uga dhigeen maanta inay wax la wadaajiyaan, shuraka in loo yeelo. Halkaasay mushkiladda qaarkood ka timaadaayo, ilmaha markay dhashaan la yidhaahdo samayo ka bixi, samadu idinku duntay, samadu waxay tahay lama yaqaan, samayo ka bixi, mid haysa cunto ka sii, ee u xir maanta kolma u xiroo maanta shayddaanku ka celi haadhe, shirkiyaad iyo balaayo ku afuuf, fooxle balaayo u yeer oo qashin ku shida, waxaasoo idil. Marka waxaa weeyaan falamaa aataahumaa saalixan jacala lahu shurakaa'a fiima aataahumaa fatacaala Allahu cama yushrikuun, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilmihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaydisu ku galladaystay oo asagu uu isu keenay spermaha iyo ovaga, uvaha uu isu keenay oo Ilaahay fertilizationka halkaa uu ka sameeyey, oo intaa uu soo marsiiyo nudfa uu soo marsiiyo, haddana calaqa uu soo marsiiyo, mudqa uu soo marsiiyo, laf uu u beddelay asagu, dadaan shuqul ku lahayn bay wax ugu dareen, dadaan shuqul ku lahayn yay wax ugu dareen. Ilaahay ma oggolo subxaanahu wa tacaala haddii ilmahaas loogu daro khuraafi, wax loogu daro oo fooxlo wax loogu daro oo samayo mid qaata wax loogu daro oo mid humbaylka shida wax loogu daro iyo dhirta iyo jinniga. Ilmahaasi marka ilmo Ilaahay caabudo waa ka baxeen, baaridkiina baari uma noqonayaan. Nabi baan awood u lahayn inuu ilmo la yimaado asagu, sidii midkii aniga igu riday webiga oo kaleeto, meesha la dhihi jiray Beled Amiin, Jilib agteeda. Ilmahaagii waxaan siiyey webigaad ku ridooy, ilmahaagii webigaad ku ridooy, ruqadaan kuu qoro, ilmahaagii webigaad ku ridi, webiga ku dhaca adugu dheh. Ilmahan siiyow leeyahay, suu leeyahay webiga kaaga dhacda, warqaddaan kuugu qoray ilmaha. Ilmaha webigaan warqaddaan kuugu qoron kugu siiyey, webigay kaaga dhacday. Ma asagaa leh oo ilmaha bixiya? Baktiga ka buuxa dhulka ay u baahan yihiin marka horeta in la dhaqo, sidii dharka saabuunta loogu dhaqo adag iyo detergentigay u baahan yihiin. Rabbi inay fahmaan, khaaliqooda inay fahmaan. Nebi baan heli karinin, rasuul baan heli karinin, saalix kaleetaan heli karinin ilmo inuu Ilaahay siiyo maahe subxaanahu wa tacaala. War ma isku diidannahay ilmaha yaa bixiya, ilmaha yaa dadka siiya, yaa ka qaada?
Allah subxaanahu wa tacaala. War tawxiidka intaa keliya ma ka fahmi weynay oo guryahanaga ma ka daahiri weynay balaayada lagu daldalayo? Intaa waa ka kari la'na. Wa hada Zakariya, nabiyullaahi Zakariya, nabiyullaahi Zakariya, kaaf ha ya cayn صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. هذا زكريا عليه السلام إذ نادى ربه نداء خفيا. هذا تعبد لله سبحانه وتعالى، هذا تعبد لله سبحانه وتعالى، الالتجاء إلى الله عز وجل. Qalbigiisa dharb aa ka da'aya, waa da'weynaaday, waan da'weynaaday, diintaydii wax dhaxlaya ma hayo. Kama fakarayo dunyo, kama fakarayo daar iyo guri kama fakarayo. Waan da'weynaaday, waan socdaa, waan dhimanayaa buu leeyay. Diintaydii cid ilaali soo qaada kama tegayo. Diintaydii cid dhaxashay kama tegayo. Ilmaha waxaa loo dhalaa diinta ha dhaxleen, diinta ha qaadeen, risaalada ha qaadeen, islaamka ha qaadeen, islaamka ha qaadeen baa loo dhalaa ilmahee. Looma dhalo dadka inay dhacaanay laayaan, looma dhalo ilmaha. Inay rabbi ku caasiyaan looma dhaxlo ilmaha, looma dhalo. Inay caduwul islaam noqdaan looma dhalo ilmaha. Ilaahay waxaa loo weydiistaa inay noqdaan kuwii risaalada xambaara, inay noqdaan rabbi caabuda subxaanahu wa tacaala. Id naadaa rabbahu nidaan khafiya. Isma keeni karto ilaa inaad fiirido min xaysu albalaaga. Nidaa iyo khafi isma keeni karaan. Yunaajii rabbahu, rabbigiisa subxaanahu wa tacaala inuu la hadlayo ayadoon qofina maqlaynin, asagoo ku kalsoon rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika saasuu u leeyahay, qaala rabbi innii wahana alcadm minii washtacala alra'su shayba. Balaaga aakhirkeeda madaxiisa wuxuu ku cabiray sidii dab holcayoo kaleeto, cirada gashay darteeda, cirada gashay darteeda iyo madaxiisa wuxuu ku cabiray sidii dab meel lagu sii daayey oo kaleeto.
Laftaydii waa dhartay buu leeyahay, way baaba'day, xooggii waa ka tegey, tabartii waa ka tagtay. Nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Mana ahayn adiga baryahaaga kii guul darraysta, weligay ma noqono, baryahaaga layguma soo celinin waxaan kaa baryay buu leeyay. Weliba feer sida uu hadlay. Innii khiftu lmawaaliya min waraa'i, dadka iga dambeeyaan ka baqayaa buu yidhi, diintii kitaabka inay dayacaan baan ka baqayaa buu yidhi. Wa kaanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliya, fahab lii min ladunka waliyan. Ilaahu agtaada iiga hibee buu ku leeyahay, weli iiga hibee, weli iiga hibee. Kitaabkan Ilaahay qaaday, yarithunii wa yarithu min aali Yacquub. Muxuu ka dhaxlaya? Xoolo ka dhaxli maayee, kitaabkii risaaladu ka dhaxlaya. Inay daba socotou doonaya, booskiisi cid buuxisow doonaya, oo diintii waddow doonaya, saasuu Rabbi ka baryaya. Yarithunii wa yarithu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Ood raalli ka tahay adigu, lama weydiinayo, lama dhihi maayo sidaasoo kalayto, lain aataytanaa saalixan lanakuunana min ashaakiriin. Aad raalli ka tahay adigu. Weliyan yarithunii wa yarithu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Ya Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Inaa nubashiruka bishaara rabbaaniya ayaa u timid, bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Qofkii ugu horreeyey Yaxya lagu magacaabo asagoo ah, Ilaahay baa ku magacaabay subxaanahu wa tacaala. Shaqaf ayaa helay markaa, sida qof walbaa u raadinayo. Haweenaydii waa ilmala ahay, ninkii waa ilmala ahay, waa maanta waa ma dhalays baan ahay, carruur seen ku hela, dhakhtarkaanba u tag, cid kalaba u tag. Day Ilaaha haysta, Ilaahay baryi maayaano ma lahan, Ilaahu adaa og xaalkaygee. Intay ooyaan hamiinkii saqda dhexa ma laha, Ilaahuna sii carruur. Carraafi u tag, faal ii dhiga, dhakhtar u tag, xagga ka dhac, gagab ma soconayso. Dhakhtarka awoodiisa u leeyahay, midkiina waxba ma qabo. Dayib, midkiina haddaana waxba qabin, isago waxba ma ogee, yaa bixiya marka hore weeye. Aala inay yihiin hooyadan iyo aabbadan inay yihiin equipment ma ay oga iyagu. Ilaahay midka producerka rasmiga inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala ma garanayaan. Qaala rabbi anaa yakuunu lii ghulaam. Waxaa haya shaqaf aad u fara badan, yacni aad buu ugu baahi qabaa inuu arko waqtiga u soo cid. Imraatii caaqiran waqad balagtu min alkibari citiya. Sidee buu iigu ahaanayaa walad? Sidee buu iigu ahaanayaa anigoo dharay oo laf weyn laftaydii baaba'day, xaaskayguna markii hore madhalays ahayd, haddana ay noqotay weliba citiyan intu dhartay ay tahay, ebir baaba'day, xaydkii ka tegey, waxba ka tegey, waxba jirinin. Ya Allah, ya Allah, anna yakuun lii ghulaamun wa kaanat imraatii caaqiran waqad balagtu min alkibari citiya. Haweenaydu markii horena caaqiraheedu ma dhalays bay ahayd buu yidhi, annan laftaydii way baaba'day, see baa walad iigu ahaanaya? Ilahay wuxuu ku yidhi qaala kadalik qaala rabbuka huwa calaya hayinu waqad khalaqtuka min qabl walam taku shay'a. Qaala rabbi ijcal lii aaya. Ilaahu aayad iisa calaama, Ilaahu calaama ii samee wiilkan ku soo cidgalayo. Aad ii sheegta magaciisa oo Yaxye la yidhaahdo, Ilaahu calaamaddaan ku garta inuu soo cidgalay ii sheeg, xataa ma garanaya ileen. Qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa halaata layaalin sawiya, 3 ayaamin ilaa ramza fi suurati Ali Cimraan. 3 layaalin sawiya Fakharaja calaa qowmihi min almixraabi faawxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wacashiya yaa Yaxyaa khud alkitaaba biquwa. Waa kaa wixii loo abuuray, khud alkitaaba biquwa. Ilmaha waxaa loo dhalaa diinta inay qaadaan, risaalada inay qaataan, inay noqdaan waalidkooda kuwa u duceeya, inay noqdaan kuwa diinta dhaxla, kuwa Rabbi u sujuuda. Laakiin inay noqdaan oo ay raacaan 50 cents, inay raacaan 50 cents, inay raacaan looguma talagelin. Inay Snoop raacaan, Snoop inay raacaan looguma talagelin. Sidii eygii neefneefsanaya oo kale kuwa inay raacaan looguma talagelin, looguma talagelin. Marka comparisonkan samayn doona waxa weeye jiilkanagu maanta meesha marayo, reer galbeedka meesha marayaan maantayto iyo islaamku sidau ka doonayo. Islaamkan ku hormarayaa marka horete, waayo cilaajkii rabtaa asaga ah waaqaca jooga. Markaasaan ka hadli doonaa haddii waqtigu gaaro, insha Allahu tacaala. Kaas waa Zakariya. Wuxuu kaloo leeyahay Zakariya fi suurati Alambiyaa: وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له هاي آية القرآن. فاستجبنا له وأصلحنا له زوجه. إلهي سبحانه وتعالى waa ajiibay. Ilaahay wuxuu u hibiyey Yaxya. Ilaahay xaaskiisii madhalayska aheedoo horeeto uu tu dhalayda uga dhigay, tu xaydkii ka go'ayda xaydkiia u soo noqday. Waa qadiyad kaleeto cusub weeya. Maxaa yeelay Rabbi uu baryo, wuxuu yidhi: Ilaah waa iga tegin anigoo kaligay ah. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya wa aslaxnaa lahu zawjah inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa ka ajiibnay buu yidhi, waxaan u hibaynay yidhi, waa hiba, ilmaha hiba weeyaan. Yaxyaan u hibaynay buu yidhi. Wa aslaxnaa lahu zawja. Ninka intuu dhihi laha Ilaahu xaaskayga ii sallax, Ilaahu subxaana wa tacaala hadday madhalaystaa tii ama dhasho ka dhig, hadday dabci xun tahay tii dabcila Ilaahu ka dhig, hadday maanta masalaad la'aan haysatay tii Rabbi caabuda Ilaahu ka dhig. Intuu u ducayn lahaa inuu la dagaalamo oo balaayo kaleta iyo shar kaleta inuu keeno lama ogola. Wa hada Ibraahiimu calayhi asalaam id jaa'athu albushraa min Allahi biwaasitati almalaa'ika. Walaqad jaa'at rusuluna Ibraahiima bilbushraa qaaluu salaama. Markay u timid Nabiyullaahi Ibraahim bishaaradii, markay u timid loo bishaaraynayey oo islaantiina ay ku jirto maanta ma arkaysaa agtiisa ay joogto, wuxuu damcay inuu martigeliyo, cunto inuu u keeno, xaniid inuu u keeno, samiin fii suurati Daariyaat inuu u keeno. Waxaasoo dhan buu isugu soo dayay, ma taabanayo. Haddaba markii uu soo qadimay, falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khiifa qaaluu laa takhaf innaa ursilnaa ilaa qawmi Luut. Waxaan nahay rusul Ilaahay oo loo soo diray Luut iyo qoomkiisa inaan wax ka qabanno mufsidiinta ubadka jirid goynaya, bashariyadda jirid goynaya, nin nin fuuli korka ka saar, lacnatullaahi calayh, haweeney haweeney kor saar, lacnatullaahi calayh. Bashariyadoo dhan inay nasliga ubadka kow siiyaan oo ay cirib tiraan oo ay la yimaadaan naadiyaalkoodii qashin la yimaadaan, wa taqdacuuna sabiila, adinkoo jidka goynaysaan, ubadka goynaysaan oo raximka goynaysaan, wax walba goynaysaan. Waxaan nidhi waa laga wax fool xun weeye. Dadaan la'anahay dad dabadda ha laga keeno iyo dadka ha la jirid gooyo, waxaan iskeeni karaynin weeye. In la yidhaahdo gayska lesbiyankana waan sharciyaynaynaa, gayska lesbiyankana waan sharciyaynayaa, oo ubadkii bani aadamka waan cirib tirayaa.
Dadna waa u baahan, dhulku dada u baahan, dabadda ha looga keeno. Waa contradiction weeyaan, complete contradiction weeye oo ka soo horjeeda bashariyadda iyo hadafkii Ilaahay ugu talagalay, objectivekii Ilaahay ugu talagalay bashariyadda iyo purposekii Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala human being. Wa awjasa minhum khiifa qaaluu laa takhaf innaa ursilnaa ilaa qawmi Luut. Maxaa yeele way xadgudbeen qawmi Luut, way xadgudbeen, waxay gaarsiiyeen nabigii Ilaahay inay xataa maanta ma arkaysaa ka ooyiyaan bay gaarsiiyeen. Laakiin waanu cirib tiraynaa cadowga bashariyadda weeyaan. Qoomka Luut, Suduum iyo xawaale kuwa la joogay, cadowga bashariyadda weeyaan. Waanu soconnaa inaan wax ka qabanno. Mid kale noo sii dheer bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo noo sii dheer wamra'atuhu qaa'ima fadaxikat fabasharnaaha biisxaaq wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Laba bishaaro waaweynaa laysu daba dhigay. Awalan, kuwa ubadka cadowga kuwa waxbaan ka qabanaynaa, hadi bishaara. Labo, adiga Ibraahiima xaaskaagii aan waxba dhaline Saara, ilaa Ibraahim waxba u dhalo, Ismaaciil baa meeluu jooge, yaa waxaa loogu bishaareeyey, waxaa la yidhi waan idin bishaaraynay, Isxaaq baan idinkugu bishaaraynay, Isxaaqaasina ma jirid go'i doono, haddanana Yacquubow dhali doonaan idinkugu bishaaraynay. Waa bishaara bacda bishaara. Fabasharnaaha biisxaaq. Maxaa iyada loo leeyahay fabasharnaahumaa lama dhihinin halkan, fabasharnaahumaa lama dhihinin, fabasharnaaha biisxaaq alayh. Maxaa yeelay Ismaaciil bishaarada waa haystaa already, oo Nabiyullahi Ibraahim waa haystaa, Ismaaciil ou dhalo Haajar ka dhalay. Tan caqiimka ahaan wax dhalinin waa Saara weeyaan. Kolkaasuu Ilaahay leeyahay fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Waa bishaara, waxaa la leeyahay wuu dhalan doonaa Isxaaq, wuu tarmi doonaa oo Yacquub uu dhali doonaan kugu sii bishaaraynaynaa baa la yidhi. Nasligaaga waa sii socon doonaa baa la yidhi. Waa waqtihaa markaas madaxay garaacday, fasakad wajha wa qaalat cajuuzun caqiim. Balaanbalayay bay tiri, balaanbalaye see wax ku dhalaya. Qaalat yaa waylata aalidun wa ana cajuuzun wa hada baclii shaykhan ina hada la shayun cajiib. Anigu waxaan ahay bay tiri, aalid wa ana cajuuz, miyaan dhalayaa waxaanoo da'daan gaaray oo cajuuza oo dhartay miyaan wax dhalayaa bay tiri. Wa haadaa baclii, kanuna uu yahay ninkaygii uu yahay shaykhan duq uu yahay dharay asaguna oo citii uu yahay. Ina haada la shayun cajiib, arrintaani waa arrin la yaab la bay tiri. Qaaluu atacjabiina min amri illaahi raxmat ullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt inahu xamiidun majiid. Atacjabiina min amri illaah, amarka Ilaahay mayaad la yaabaysaa? Wa taas waa um Maryam. Marka ayadana Maryaman fiiri haddaba, Ummu Maryam baan dhihi lahaa. Ummu Maryam Xinna binti Faaquuda. Xinna waa miday aan yidhaahdaan aad maqlaysaan, Xinna binti Faaquuda. Ilaahay bay u gelliintay subxaanahu wa tacaala. Id qaalat imra'atu Cimraan rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Rabbi yaa rabbi inii nadartu laka maa fii batnii, Ilaah adaan kuugu nadray bay tiri, ilmaha ubadkaan caloosha ku hayo adigan ku siiyey, masaajidkaaga inay u khidmaydo u khidmeeyaan baan kuu siiyey, saalix inuu noqdo, adiga diintaada u taagan, cibaadadaada u taagan. Waxaan doonayaa fiiri, waa markii hore calooshaba kama soo bixin weli, wiil iyo gabar midka uu yahay ma taqaano, wiil iyo gabar waxuu yahay midna ma taqaano.
Innii nadartu laka maa fii batnii muxarara, maa bay leedahay, maa fii batnii laa tadri ahuwa dakarun am untha fataqabal minii innaka anta samiicu alcaliim. Khidmada diintaada, cibaadadaada, kitaabkaaga saasaan doonayaabay tiri inaan ku siiyo adiga mid kuu khaalis inaan ka dhigo. Falamaa wadacathaa, markay dhashay gabar inay tahay ay ogaatay, iyo yara calaacasho waxay tidhi innii wadactuhaa unthaa, waxaan dhalay bay tidhi tudha dig baan dhalay, say masaajidka iyo ragga dhexdiisa uga shaqayn doontana ma aqaani. Ilaahayna marka jumla muctarida la yidhahdaa wallahu aclam bima wadacat walaysa adakaru kaluntha, wallahu aclam bima wadacat. Qiimaha ay leedahay iyo maqaamka ay leedahay Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Ummu Ciisa Maryama bintu Cimraan, walaysa adakaru kalunthaa, wa hadihi xaqiiqa, adakaru laysa kalunthaa. Wa inii samaytuhaa Maryama, wa hadihi luga alcibriya Maryam hiya macnaaha caabida, caabida, Maryam macnaheedu caabida. Wa inii samaytuhaa Maryam wa inii uciiduhaa wa duriyataha min ashaytaani alrajiim. Ilaahay baan magan gelinayaa tiri ayada iyo carruurteeda dambe imaan doontaba Ilaahay baan ka magan geliyaa shaydaanka rajiimka la fogeeyey baan ka nabadgeliyaa. Saasaa la doonaya ilmaha inay ku dhashaan. Ilaahu ilmahayga ka badbaadi shaydaanka, Ilaahu ku diinta khaalis waa ka dhig, weliga midkay doontaba ha noqotee, sida Maryamo oo kaleeto. Camdan baan u keenay in la fahmo inayna ku khaas ahayn ragga keliyata, inayna ku khaas ahayn. Tarbiyadu weliga gabarba inay tahay lagama maarmaan, oo hooyada toosan oo ay sidaa tahay Rabbi gacmaha u taagana sidii Nabiyullaahi Ibraahim, Saara, sidii Xawaa, Aadam calayhi salaam, sida maanta ma arkaysaa Xinna binti Faaquuda, imra'ata ama zawjata Cimraan, Ummu Maryam ay leedahay oo kaleeto. Walaysa adakaru kalunhaa wa innii samaytuhaa Maryam caabida wa innii uciiduhaa wa duriyataha min ashaytaani alrajiim. Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin Xasan. Ilaahay wuu ka aqbalay, aqbalitaan aad u sarreeyo qiimo badan buu Ilaahay ka aqbalay. Wa ambataha nabaatan xasana, Ilaahay wuxuu ka soo saaray manbat khayr leh ayuu ka soo saaray. Ciisay keentay ayadoo saalixad noqotay, intaasoo dhan buu Ilaahay isugu soo daray. Wa kafalahaa Zakariya, kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqa qaala yaa Maryamu anna laki haada qaalat huwa min cindi illaah, liannaha murtabita maca Allahi caza wajal. Ilaahay bay ku xidhan tahay. Tarbiyadaasaa la doonaya gabadha, waxaa la doonaya lagu tarbiyaya sidaasoo kaleeto. Taariikhdaas in loo aqriyay doonaysaa, in loo aqriyo kale ma doonayso. Bakti iyo xaaraan in loo aqriyo iyo gees iyo lesbian in loo aqriyo ma doonayso, lama doonayo. Bakti iyo xaaraan diinta islaamka ku kufriyey oo shaydaan dhinac ka dhalay inay noqoto, markii horeba shaydaanku halkaa ka adeegsaday. Maxaa yeele nabigii saasuu leeyahay, markay ninkii xaaska isu tegayaan inay yidhaahdaan allahuma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana maa razaqtana, Ilaahu shaydaanka naga foge, waxaad nagu arsaaqdoodna sidoo carruurana Ilaahu ka foge subxaanahu wa tacaala. Taas waa mid weeye. Markay soo koraan oo soo kobcaan, waalidka daa'iman ihtimaamaad buu leeyahay aad u fara badan. Ilmahanu xaggay ku dambay doonaan, xaalkoodu muxuu noqon doonaa? Annagaa maanta gacan uur ku go'day aad u muuqanaa. Gacan uur ku go'day maxaa la yidhaha? Gacan uur ku go'day ma yaqaan dadka af Soomaaliga, ma yaqaanin baan u malaynaya. Ha, gacan uur ku go'day la arki maayo wey. Ha, la arki maayo wey. Gacan uur ku go'day haddii la waxaas waa gacan uur ku go'day haddii la yidhaahdo, waa gacan bad ku go'doo kale wey, la arki maayo. Ha, ilmaha ubadkan maanta halkan ku dhannay baa khatartaa ku jira, gacan uur ku go'day inay noqdaan khatarteeda ku jira. Maxaa yeelay haddaan hooyada iyo aabbo Ilaahay baryihiisa ku dhalin marka horeeto, haddaanay hadafkooda ahayn marka horeeto maskaxda ay ku qabanayeen Diintan ha qaadeenoo ha dhaxleen haddaysan ahaynoo hooyada iyo aabbaha mid walba hadafkoodaanu taa ahayn, mentalitygoodanu taa ahayn, ay ahayd mataqaana sexual desire, kadib naagtii uur yeelata la arko, kadibna la yidhaahdo maca salaamatillaahi waa dhashay la yidhaahdo, wixii lagu quudiyana waan ka hadli doonaa marka ugu dambayde. Maxaa yaalla halkaa? Ilmaha purpose ba loo dhalaa, waa cibaada, way dhalitaankoodu. Tazawaju alwaduud alwaluud fa innii mukaathirun bikum alumama aw mubaahin bikum alumama yowma alqiyaama, buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix. Ilmaha hadafaa loo dhalaa, qofka muslimka hadaf buu u dhalaya, hadaf buu u dhalaya, qasad buu u dhalaya, niyo u dhalaya, diinta, cibaadada, tawxiidka, jiritaanka bashariyadda, risaalada xambaaritaankeeda, sidaasaa loogu talagalay. Laakiin hadday noqoto sexual desire keliyata, shahwada in la guto keliyata hadday noqoto, miraheedii waa la arkayaa markaa. Ha, Michael Jackson waxuu ahaa shahwo la gutay wixii ka soo baxay, sow saas maaha? Ha, saasuu ahay. 50 Cents waxa la yidhahdo North America laga yaqaan inaad halkan ku artay, kolley waa jooga meel kasta inkaar ku dhacday. Wuxuu ahaa shahwo la gutay buu ahaa, productigeedii buu ahaa. Snoop iyo Dicey waxaan la leeyahay iyo kulligood oo dhan oo ciyaalku maanta ku wada waalan yihiin oo dhan iyo hip hop iyo sumbuq saambuq oo dhan aan idhaahdo, waxay ka soo baxeen shahwo la gutayn bay ahaayeen. Marka Nebi Muxamedna risaaladiisa sidaasuu noo baraya, Qur-aankuna sidaasuu noo baraya calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Yacquub oo ah bishaaradii malaa'igta, wa min waraa Isxaaqa Yacquub, bishaaradii ay Ilaahay xaggiisa laga soo diray malaa'igtu keeneene loogu bishaareeyey Ibraahiim iyo Saaro loogu bishaareeyey. Markuu dhimanayo uu arkay inuu dhimanayo, muxuu yidhi? Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquubu yaa baniy. Labaduba, Ibraahiim iyo Yacquub labaduba. Ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay diintaana uu idiin doortee, ha dhimanina ilaa idinkoo islaamnimo ku sugan moogiy. Qur-aankuna muxuuna leeyahay annagana? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxay ku dhici karta qof Ilaahay baryaya, yaa rabbida ku haya, yaa rabbi, yaa rabbi, sallimni, sallimni, ruux lay ku dhici kartaa, rag iyo dumarba. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdii qaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida wa naxnu lahu muslimuun. Dhallinyaradii Yacquub, ilmihii Yacquub oo Yuusuf oo ku jiro oo kuwa kale ku jiraan, markii uu arkay inuu dhimanayo, id xadara Yacquub almowt, markii uu arkay inay dhimashadii usoo xaadirtay, dardaarankiisii geel iyo lo iyo gurye iyo saad u qaybsanaysaan midna ma dhihinin, yaa idin nafaqay doona ma dhihinin, Ilaahay risaaladu idiin doortay buu yidhi, ee ha dhimanin horta idinkoon muslim ahayn. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdii. Hamiga shughlu shaaqil qofka muslimkaa maskaxdiisoo dhan engagement inay ku samayso weeye, qalbigiisa uu yidhaahdo ilmahaani maxay qaadan doonaanoo diina markaan ka dhinta anugu? Anaa keenay waddan gaale, anaa keenay waddan gaal, anaa ku dhalay waddan gaal, anigaa maanta markaysa u sabab ahaa. Maxay caabudi doonaan dabaday? Ma dhagax bay caabudi doonaan? Ma geed bay caabudi doonaan? Ma haway caabudi doonaan? Ma qoraxday caabudi doonaan? Ma Ilaahay bay caabudi doonaan? Hamigiisii murugtiisu inay taataa weeyaan. Hooyo kasta waa ay maqlaysa galabta, iyo gabar kasta waa ay maqlaysa, aabbo kasta, dhalinyaro kasta, qof kasta way maqlaya. Weli ma isweydiinay, ikhwaani? Ma isweydiinay? Annagaa keennay, igu dar anigana oo ma isweydiinay? Annagaa keennay waddan gaale, maxay ku dambay doonaan cibaadada? Xaggay ku dambay doonaan? Hadday iyagu fakadaan, kuwa ay dhali doonaan xaggay ku dambay doonaan? Dab ku geliya meeshoodiiya, xaggay geli doonaan? Maa tacbuduuna min bacdii. Hadafkiisa asaasiga waa kaa wey. Maxay yidhaahdeen? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ik.
Bal fiir meesha ka dhaceen, dariiqii baan ku taagannahay bay yidhaahdeen. Maxaa yeelay waa nin bishaara ah weeye isaga dhanba. Nacbudu ilaahak khaaliqaka wa raasiqak wa ilaaha aabaa'ik. Man hum alaabaa? Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa. Ismaaciil aabbahood maaha, waa adeerkood weeye, waa awowgoodii labaad markii la fiiriyo, waayo Isxaaq uu la sinan yahay, adeerkood weeye. Marka adeerku waa bimathaabati alab oo kale weeyaan. Sidaa nabigeena uu yidhi oo kaleeto, habaryartu waa hooyada maqaamkeedii weeye, oo sidaa ku xukumay gabadhii Xamse u siiyey maanta ninkii habaryarteed qabay. Waxa weeyaan qaraabadan la gooyey oo balaayada lagu tacbay oo habaryar iyo kulli kolley mar kalean ka hadli doona insha Allahu tacala muxaadarada kaleeto, waxay ahayd bimathaabati alum, waalcamu bimathaabati alab, waljaddu bimathaabati aljadd. Yani marka uu adeer yahay waa sidaasoo kaleeto kulligood. Ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Qofka muslimka marka waa itmi'naan weeyaan. Qalbigiisii bay sugeen, qalbigiisii bay dejiyeen, qalbigiisii bay ka farxiyeen inay risaaladan sii wadi doonaan bay intaasi ku daldaleen. Nabiyullaahi Ibraahim isagoo shakrinaya markii dambe haddana oo Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala Ismaaciil fii suurati Ibraahim, suurad cajiib leh, suurad cajiib leh. Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila waisxaaq إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. الله أكبر. Markuu ka soo hadlay uu ka soo hadlay ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Markuu halkaas soo dhigay oo Ilaahay u galliimay subxana wa tacala, gacmaha kor u taagtay, Ilaahay wuxuu siiyey Ismaaciilkan oo Ilaahay barakeeyey. Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila waisxaaq. Allahu akbar. Shukrigiisa bal fiiri. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifa walam yakun min almushrikiina shaakiran liancumihi ijtabaahu wahdaahu ilaa siraatin mustaqiim. Ismaaciil wa Isxaaq Ilaah igu siiyey daaweynida buu leeyahay, oo aanay cirib tirinin risaaladeeda, aan cirib tirinin diintayda, aan cirib tirinin. Ilaahay i siiyey kuwa caabidiin oo Rabbi caabuda i siiyey. Maxaa yeelay ilma hadday noqdaan cujuul, wax la cunto lagu daldalay, cujuul kakac, cujuul اطعم كل حرام كل شيء بلاوي، بعدين تطلع عدوا لله عز وجل. مصيبة، مش مصيبة كلية، مصيبة كبرى، مش مصيبة سهلة، ده مصيبة كبرى. Inaad maanta sidii dibigii inta u cayilido ama sicii aad u cayilido weyshii gabartii ay marka dambe cadow Ilaahay noqdaan subxaana wa tacaala, musiiba kubra oo balaayo weyn weeye taasi. Alxamdu lilaah, Ilaahu ii sallax inuu yidhaahdo alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibar. Ilmaha Rabbiyaa looga shukriyaa, inuu ku siiyo Rabbi yaa Rabbi looga shukriyaa ilmaha. Ilaah adaa i siiyey. Maxaa yeelay qofkuu doono yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman buu leeyahy Ilahi subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. In Rabbi looga shukriyo oo cibaadada looga shukriyo. War ma ku aragtaan waxaan la daldalayee Soomaali balaayada dhex fadhida? Ambiyadii Ilahay waa kuwaas, ma ku aragtaan ilmahoodii iyaga midna ma ku aragtaan? Samaliya laga bixinaya iyo faal laga dhigaya iyo foox laga shidaya iyo xildiid loo xiraya iyo bir looga kolmaynaya iyo ishay balaayadu ka hor joogsay la leeyahay iyo waxba kama jiraan. Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari ismaaciila waisxaaq ina Rabbii lasamiicu adducaa. Lee rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin durriyatii rabbana wataqabbal ducaa. Muqiima asalaati wamin durriyatii, altawxiid ثuma asalaa. Alxamdu lilah, ashukru. Ilaahu igu hor buu leeyahay kii salaada tukada, taariku salaadkii gabar iyo wiil midkuu doona ha noqday hadduu ka tago khalaas, finish, ilmo baarihii soo bixi maayaan. 50 centisuu raacaya iyo snuber snub iyo wax daran. Rabbana اغfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Ilaahu ii dhaaf buu leeyahay, mu'miniinta Ilaah u dhaaf buu leeyahay maalinta Ilaahay qiyaamaha na soo joojinayo. Wa hada Yacquub markii ilmaha waayey, ilmihii waa iga tageen, ilmihii waa waayey, waa iga lumeen, xaggaan ka doona, gaalada iga raaceen, dhadhadhan. No, ilmuhu markay saalix yihiin ee aad weydo waad u ooyeysaa, saxiix. Nabiyullaahi Yacquub markuu Yuusuf waayey oo walaalihiis ay ku rideen ceelka ku rideen fii ghayaabati aljub. Wa hada Yacquub markii ilmaha waayey, ilmihii waa iga tageen, ilmihii waa waayey, waa iga lumeen, xaggaan ka doona, gaalada iga raaceen, dhadhadhan. No, ilmuhu markay saalix yihiin ee aad weydo waad u ooyeysaa, saxiix. Nabiyullaahi Yacquub markuu Yuusuf waayey oo walaalihiis ay ku rideen ceelka ku rideen fii ghayaabati aljub yaltaqidhu bacdu sayaar, markuu waayey oo Yuusuf waayey rabbigiisa uu cawday. Rabbi in loo cawdo weeyaan, qofka Rabbiga inuu ku xiran yahay weeyaan. Fiiri waxa ka muuqda meesha, culammada ka muuqda, ambiyada ka muuqda, Rabbi bay ku xiran yihiin. Qofka inuu Rabbi ku xiran yahay weeyaan. Haddaad rabto ilmahaaga inay Rabbi ku xirmaan, Rabbi ku xiran. Ilmahaaga haddaad rabto inay Rabbi ku xirmaan oo diintiisa ku xirmaan, adigu Rabbi ku xiran. Cunto saxiixa sii, xaaraanta ha cunsiinin, lootariga ha cunsiinin, khamriga ha cunsiinin, waxaad khamri ka shaqayda ha cunsiinin, doofaarka ha cunsiinin, dukaana doofaar ka shaqayda ha cunsiinin, maanta ma arkaysaa daraagis ha cunsiinin, daraagiskii wax lagu ribada ha cunsiinin, balaayada ha cunsiinin, tuugada ha cunsiinin, dhaca ha cunsiinin, bililqada ha cunsiinin, waxdaranka ha cunsiinin, ha ku taraan waxe. Haddii kaleeta Ilaahay looma geli karayo, muraadyada beena Ilaahay looma geli karo. Laa, Yacquub markuu waayey waladkiisii Yuusuf, watawallaa canhum wa qaala yaa Asafa calaa Yuusufa wabyadat caynaahu min alxusn fahuwa kadiim. Wuxuu ku xiran yahay keliya ta ooyintii cabashada Rabbiyu ku xiran yahay, laakiin ma jiro inuu leeyahay Ilaahay wiilkan jeclaaba iga qaado la dagaalamaya, ma aha. Waa kadiim weeyaan, kii la caburiyey. Wabyadat caynaahu min alxusn. Ilaahay ka yidhaahdeen qaaluu tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min aljaahiliin min alhaalikiin. Saasuu Yacquub u leeyahay maanta, ma arkaysaa wiilashiisii marka uu leeyahay gala meesha, magaalada gala, Masar gala, hal irida ha ka wada gelina, waa intaasoo laydin wada qabto u leeyahay, irdo kala gedisan ka gala. Waa nabiyullahi weeyaan, laakiin raxmat alwaalid calaa awlaadih. Laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa buu leeyahay. Wamaa agni cankum min Allahi min shay.
Qaala inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allahi waaclamu min Allahi maa laa taclamuun. Markii dambe ay u yimaadeen oo Yuusuf ou ka reebtay wiilkii isku hooyada ay ahaayeen, ou ka reebtay Iliya ay dhashay, walaalihiisii kale ou ka reebtay, oo yidhaahdeen saanaa dhacday oo wou xaday maanta, ma arkaysaa, suwaaca almelik oo saanay dhacday, oo loo yimi Yacquub isagoo weli indhihii caddaadeen oo Yuusufkii horete weli indhihiisii ka sii cad yihiin iyo qalbigiisi xanuunkiisii, yaa la yidhi kii kaloo yaraayo dhashana waa lala haray. Dhulka islama u dhicinine, hadalla xuni kama soo daadanine, aniga maxaa la ii eryanayaa iyo maxaa la igu maaga sida Soomaalida afkeeda ka soo baxaysa ma ahayne. Qaala inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allahi waaclamu min Allahi maa laa taclamuun. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii, Ilaahay baan calaacalkayga iyo murugtayda u sheeganayaa buu. Bathii, calaacal, cabadkayga Ilaahay baan u sheeganayaa buu yidhi. Atawajahu ila Allah subxaanahu wa tacaala. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Maxaa waa nebi weeyaan, waxaanan ogeynan Ilaahay xaggiisa ka ogahay buu yidhi. Intaa keliya maaha, waa la imtixaanay, soo ma arkaysid? Yuusuf weyntiisii iyo kii ka yaraa weyntiisii labadaba waa lagu imtixaanay. Ilmaha waa lagugu imtixaanaya mararka qaarkood, dhasha naftigeeda waa lagugu imtixaanaya. Sidaad Rabbi ugu xidhantay iyo sida kale lagu fiirinaya. Hadduu kaa jirrada iyo hadduu kaa dhinta iyo haddii lagaa dila iyo hadduu kaa fogaada iyo, waa lagu imtixaanaya. Ma Rabbi baad ku xidhan tahay mase cid kale? Wa hada Ibraahiimu calayhi asalaam imtaxana Allahu bidabxi waladihi Ismaaciil. Kaas waa Ibraahiim markaa oo Ilaahay uu ku imtixaanay wiilkiisii Ismaaciil markii la yidhi gowrac, gacantaada adigu aad leedahay ku gowrac. Xiina balaga macahu sacyi qaa'ilan lah: yaa bunay inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Yaa bunay inii araa fi lmanaami annii adbaxuka gacantaada ku gowrac baa la yidhi, adigu aad leedahay. Wiilkii uu dhalay oo ilmuhu arka ugu horreeyey ee markaa gacanta inuu qabsada uu gaaray oo la socdo. Imtixaan weyna. Ma ilmaha kuu muhiima mase anigaa kuu muhiima buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Adigu gacanta aad leedahay Ibraahiim ku gowrac Ismaaciil, Ismaaciil gacantaada ku gowrac baa leeyahay. Ya Allah, wa hada balaa'un cadiim wa hada balaa'un mubiin wa imtixaanun cadiim. Yaa bunay inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa'a Allahu min alsaabiriin. Falama aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahim qad saddaqta alru'ya inna kadalika najzi almuxsiniin. Ya Allah, ina hada lahuwa albalaa'u almubiin wafadaynaahu bidibxin cadiim. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Hada imtixaan wa hada fidaa.
Hada imtixaanu wa hada fidaa. Imtixaan Ilaahay oo imtixaanow yidhi waaye: Ibraahiim, amtaxinuk, anta khaliilii aw la, anta khaliilii aw la. Gawrac wiilkaaga keliyata oo aad ilma ka aragtay oo da'weynida uu ku siiyey ka Rabbi kaga shukrinayo, alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciil. Idbax, gacantaada ku gowrac baa la yidhi. Wa hada alxajka aad arkaysaan udxiyada maanta taagani waa fidaagii la furta weeyaa Nabiyullaahi Ismaaciil, qurbihii qurbaankii Nabiyullaahi Ibraahim oo Ismaaciil ahaa oo Ilaahay oo furtay wax la samaynay. Nin Rabbi ku xiran oo Ilaahay furtaa subxaanahu wa tacaala. Wa hadihi nicmatun yahibuha Allahu subxaanahu wa tacaala liman araad. Waa nicmo Ilaahay ou siiyo ruuxuu Ilaahay doono oo u hibeeye weeye. Lilaahi mulku samaawaati waalard, lilaahi mulku samaawaati waalard, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau addukuur aw yuzawijuhum dukraanan wainaatha wayajcalu man yashaau caqiim. Lilaahi mulku samaawaati waalard. Ilaahay mulkiga samaawaadkan iyo ardadan asagaa iska leh. Yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaathan. Waa hibe, ma arkaysaa? Hiba, gifti weeyaan, gifti siin weeye aan muqaabil ahayn oo la gadanin weeye. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau adhukuur. Ninkau doono gabdhow siiya, ninkau doonana wiilalow siiya. Aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha, ama wiilal iyo gabdhow iskugu dara labadaba. Wayajcalu man yashaau caqiima, ruuxou doonana ma dhalays buu ka dhigaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa carruurtan inay Rabbi caabudaan, xaqa waalidkana ay bartaan oo aanay ku gabood falinin, waalidka ku gabood falin, aanay noqonin xarig lama siteen, jinni inaanay noqonin. Marka tarbiyadoodu maxay noqonaysaa? Tarbiyadoodu waxa weeyaan kitaabka Ilaahay in la baro, tawxiidka in la baro, salaada in la baro, arkaanta islaamka in la baro, arkaanta iimaanka in la baro, arkaanta ixsaanka in la baro, intaan iskuul kaleba la geynin halkaasi lagu dadaalo marka ugu horraysa. Kow, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. الله أكبر. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. إلهي وحو حكمه سبحانه وتعالى، وحو فرض يا إلهي سبحانه وتعالى، وحو قرري إلهي سبحانه وتعالى ألا تعبدوا إلا إياه. Ilaahay moogay cid kale inaan la caabudinin. Gaal baa la caabudaya, laga daba ordaya, waa la caabudaya wallaahi, gaal aa la caabudaya, gaal Ilahay inta laga tegay subxaanahu wa tacaala. Fiqadii Ilaahay waa laga tego, fiqo gaal bay noqotay maanta in laga raadiyo. Amnigii Ilaahay waa laga baxo, amni gaala la raadiyey maantayto. Cizigii iyo sharafkii Ilaahay owlaha waa laga tago, ciziyaa gaal laga raadinayay. Ilahay qofka doona isagaa cizeeye, isagaana ka qaada. Qofkuu doona isagaa dulleeye, dulligaasna isagaa ka qaada. Qofkuu doono isagaa maanta ma arkaysaa quudiya, qofkuu doono isagaa faqiir ka dhiga. War wixii Ilaahay loogu gallimaya maanta gaal laga daba ordaya iyo xaaraami la og yahay oon waxbana ahayn.
Haddii dadku saas noqdaan, Ilaahay dan waa ka baxaya taladooda, shaydaan baa u weli noqonaya markaa. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa axsinuu bilwaalidayni ixsaana. Saasuu qariray asagana. Maxaa yeelay waalidka iyagaa sabab u ah bacda Allahi caza wajal wujuudka qofkan inuu ardada korkeeda yimaado, iyagaa sabab u ah. Ima yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima. Waxaan doonaynaa dhallinyarada inay noqdo sida lagu badbaadinaya sidii qadiyaddii maanta ma arkaysa asxaabulkahfi oo kaleeto, qisata asxaabu lkahf. Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله. من يهد الله فلن تجد له وليا مرشدا. من يضلل الله فلن تجد له وليا مرشدا. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. إنهم فتية آمنوا. Fitya dhallinyaro waa kaasaa. Qofku markuu Rabbi ku xidhmo oo tawxiidka ku xidhmo oo Rabbi ku xidhmo oo kitaabkiisa ku xidhmo oo rasuulkiisa ku xidhmo, wuxuu noqonayaa jundun min junuud illahi caza wajal. Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan. Ilaahayna wuxuu yidhi waxaan u sii kordhinay hanuun baan u kordhinay. Qofku markuu hanuunka raadiya, Ilahay hanuun ku kordhiya. Markuu sharta doontana, sharta gacanta shaydaanku ugu sii kordhiyaa. Markaa ogaada taa. Ayib, waaqiceen waa maxay marka? Asxaabul ukhduud waad ogsoon tihiinoo wiil buu ahaa baranaya shaab ah oo baranaya sixir iyo diin baranayay ayaa u sababaha. Diin baranay iyo sixir yaa yidhi maantaan ogaa doonaa sixirka miyaa faa'iida badan mise diinta kitaabka Ilaahay faa'iida badan? Diinta faa'iida badan. Ma raahibka wuxuu barayaa saxa mase saaxirka wuxuu barayaa sax? Waa wiil dhallinyaro ah. Markii laga quustay buu yidhi qaada fallaartaydan aniga oo yaan bismi illaahi rabbi haada alghulaam dheh, sidaasaad ugu dili kartaa keliya, dadkana soo kulmi. Marka ugu horraysa khalqigii o dhan la soo kulmiyey, tawxiidka halkaasuu kaga dhejiyey. Bismi illaahi armi rabbi haada alghulaam buu yidhi, halkaasuu uga dhacay. Dadkina waa islaameen. Waagaa ku baryey. Waa kaa shaabka toosan ee saalixa ah. Naftiisa kama fakero shaabka saalixa ah ee toosani, wuxuu ka fakeraa diinta Islaamka, caqiidada seed ardada ugu keentaa. Naftu waa dhimanaysa, macno ma leh, naftu waa dhimanaysa, gogasha ku dhimantaya. Khaalid bin Waliid buu ninka ku cabanaya oo lahaa intaasaan dagaal soo gelay, jihaad soo gelay, lahaa aad halkan ku shahiidid, halkan ku shahiidid, halkan ku shahiidid, maantana sariirteeda korkeedaan ku dhimanayaa. Intuu ooyey, maantana sariirteedii korkeedii yaan ku dhimanayaa buu yidhi. Meesha ugu kulushaana mar isku tuuri jiraan haddi jeer si aan shahaado u helo, Ilaahayna ima kasin buu, maanta sariirteedaan ku dul dhimanayaa buu. Khaalid ibn Waliid, sayfullahi almasluul. Naftu qiimo ma leh, naftu waa tegi, waa tegi weeye. Qaar baa u ooyaya, may looma ooyo. Waxaa la fiirshaa manhajka qofka uu ku dhimanaya iyo meeshuu aadayay yaa la fiiriya maahee, lama fiiriya waxaan kaloo dhan kulligood.
Qofkan waa dhimanaya, qofku qiimo male nafta meesha fadhinaysa ad malinaysa lafaha iyo hilibku fadhinayaan, maya, ma fadhinayaan. No, hadafku waxa weeyaan qofkaani kitaabka Ilaahay, rasuulkii Ilaahay, Ilaahay tawxiidkiisa xaggee ka taagan yahay? Qofka halkaas la fiirsha markuu dhimanayo. Waxaa in loo ooyo mudan midka Ilaahay aan ku xirnayn oo rasuulkiisa ku xirnayn oo Qur-aanka ku xirnayn in loo ooyo mudan. Kaasaa u mudan in loo ooyo, kaasaa u baahan in loo ooyo, ee kan kale uma baahna. Wadaadku in loo ooyo uma baahna. Maxaa yeele hadafkii loo keeno Ilaahay u keenay yaa sidaa ahayd, saas weeyaan. Sidaa darteeda maxaa ilmahanagu u inxiraafeen marka horeyto? Waxay u inxiraafeen hooyadii ma taqaana arkaan islaamka, aabbihiina ma yaqaana arkaan islaamka, arkaanta iimaanka, arkaanta maanta markaysa ixsaanka, midna ma yaqaaniin. Gabadha la guursanayaa waa inay taqaana arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan, arkaanuulixsaan, waa inay taqaano wey. Diinta asaaskeeda inay taqaano wey. Waa inay laga fekeraa oo la yidhahda gabadha guursanaysa maxay u guursanaysaa marka horeto, maxay tahay hadafkaagu? Ma qooqan tahay keliyata bes? Haddaad qooqan tahay dee ahlan wasahlan. Wiilka guursanaya in la yidhahdo ma qooqan tahay oo keli ah sidaa miya? Go ahead. Oo la kala garan waayo ilmaha waddankan u dhashay oo maanta gabdhaha kufkufsanaya meelaha, haddii gabadhu garan weyda gabadhan inay ka duwanto, wiilku garan wiilka inuu ka duwanto garan waayo, go ahead. Laakiin dad hadaf leh oo ilmaha u raadinaya, Ilaahu risaaladayda reeb, Ilaahu diintayda reeb, Ilaahu diintayda maanta hirgeli, Ilaahu ilmo qaada keen, wiiligar midka doona ha noqotee, Ilaahu adiga khaalis ku ah. Sidaanaan dadkan ka soo hadlayna waxaa dadkii yaqaana waa kaa wey, hadafkeedii yaqaana waa kaa wey. Marka horta aan isweydiine, ilmaha waa la dhalayaa, waa la guursanaya, waalidiinta dhalayaahi hadafkee bay ilmaha u dhalayaan? Horta inaan isweydiino wey. Markay dhalayaanse muraadkay leeyihin waa maxay? Muraadkay leeyihin waa maxay? Maba yaqaaniin. Dee ilmahan la aqoon muraadka loo dhalay marka oo shahwo ku yimid keliyata, oon tawxiid loo dhalinin, oo aan maanta loo dhalinin risaalo loo dhalinin, oon laa ilaaha ila allahu inay wax taraan loo dhalinin, oo gaalka inuu ka duwan yahay aan la tusinin, waxba mushkilad ma laha. Qaalka gaalka aan laga garanayn maanta gaalka ka daba ordayaahi shaytaan baa wax ka dhalay. In alla inta gaalka ka daba orday shaytaan wax ka dhalay, rag iyo dumarba. Saasaa loogu kala baxshay Ilaahay raac iyo Ibliis raac, Ilaahay raac iyo Ibliis raac. Secularist waa ibliis weeye, Ibliis raac weeye, ilmo ibliis weeye. Qofka Ilaahay caabudayaana waa Ilaahay raac weeye, kitaab raac weeye, rasuul raac weeye, waa asal raac weeye, waa fanatic weeye, waa kan weeye, waa kan weeye. Okay, haddii aan lagu dhalin markii la dhalayay shaydaan ou ninkii naagtii u kala dhex galay, ilmahan wax laga karin, oon Qur-aanka lagu karinin, oon salaada lagu karinin, oon soomka lagu karinin, oon tawxiidka lagu karinin, oon Qur'aanka lagu karinin, oon waxba maqlaynin, oo waalan yaa soo baxaya. Ilaa shaydaan baa u dhexeeyey ninkii naagtii. Sababta u soo dhex gala waa maxay? Ducadaa Nebi Moxamed lama aqrinin, allahuma janibni shaytaana wajanib shaytaana maa razaqtana. Rasuulku wuxuu yidhi haddii ilme ka yimaadaan ma dhibi kara shaydaan. Wuxuu shaydaanku marka u dhibaya waa koo hormaray weeyaan. Hooyo aanan hadaf ka lahayn ilmahay dhalaydo iyo aabba aan hadaf ka lahayn ilmaha uu dhalayo, oo maanta ma arkaysaa keliya ta oon isu tegey, waa kaasaa natiijadeedu taasay noqonaysaa. Akhwaanii wa akhawaati fi lislaam, intaa waxaa kaloo ka sii daran inay baryaan oo yidhahdaan Ilaahu durriye saalixa nasii, sida aad maqlayseen iminka oo kaleeto lagama hayo. Waxaa kaloo ka sii daran mar allaala markaas oo qoyskii la samaysmo, hooyadu waxa ay cunayso iyo waxay qaadanayso iyo midna ma jirto. Waan ka hadli doonaa insha Allah. Hinda bintu Cutbi ayaa rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam. Abu Sufyaan rajulun shaxiix bay tiri, maalkiisa wax ma ka qaadan karaa bay tiri. Khudii maa yakfiika wa waladiki buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, min maali, khudii maa yakfiiki wa waladik min maali bilmacruuf.
Macruufkaas in lagu socdo ay tiraa: "Xaggee ka keenta cuntadana cunayno? Xaggee ka soo shaqaysay?" Shaqaan tegaya, khamraan qaadaya, khamraan wasacaya, doofaar baan gadaya, lottery baan ciyaaraya, warshad balaayaan ka shaqaynaya, kan baa ka dhacday. Yani warshaddii haddayba xalaal tahay, okay. Waxa meesha soo galaahi ta'thiir bay ku yeelanayaan. Ma og tahay ilmaha ta'thiir inay ku leeyihiin cuntada la cunaya inay ku leeyihin? Ma ogtahay marka ugu horraysa? Taas waa mid. Haddii aabbaha iyo hooyada naftooda lagu soo korshay xaaraan lagu soo koriyey markii hore oo dhac iyo tuugo iyo bililiqo aan cunto xalaal afka loo soo gelinin, dee see buu nadiif ku noqonaya? See bay ku dhalayaan ilmo xalaalahoo Rabbi ku xidhan oo sidaasoo kaleeto Xinna binti Faaquuda Ilaahay ku xidhan oo kaleeto see ku noqonaysa hooyadaas ama maanta Umu Zakariya oo kaleeto? Waxaa laga maarmaana marka in la yidhahda drugska naga fogee. Haddaad gadato hal shay hadduu ku soo galo, hal shay oo xaaraan hadduu ku soo galo, gurigaaga waa ka muuqanaya. Ogow taas. Haddaanu ka muuqanin, carruurtaadu ka muuqanaya. Dariiqa wixii qalloocan ee ku soo galo cusyaana ilmahaagu ka soo daahiraya. Waa inaad saas ogaatid wey marka ugu horraysa. Saasaad waxaad arkaysaa marka inay heesaa dhegaysanayaan, 50 Cents inay dhegaysanayaan, Snoop inay dhegaysanayaan, eyga meelaha urursada. Dharka ay qaadanayaan dharkii maanta diinad qaadan maayaane, hip hop iyo balaayay xiran yihiin. Dhegahuu duranaya maanta, calooshay duranaysaa, sankay duranayaan. Lee leannahu laguma dhalinin si fiican, diinta laguma soo korin canugan. Marka waxa asaga wuxuu ku leeyahay: "Waxaad igu haysataa ciddii ilaheed aad igu haysataa," huu leeyahay canugu. Markaas wuxuu ku leeyahay: "Ma ciddii aniga ilaheed baad igu haysataa? Adigu ima lihid." Waxaa kaleeto balaayaha oo kaleeto ilmahaas marka la tarbiyaynayo, qallooca iyo balaayada meesha ka socoto, been la daldalay lacag lagu helay haddii lagu quudiyo sidau noqonaya? Been la daldalay haddii lagu quudiyo sidau noqonaysaa? Lacago oo isdhaafisa iyo balaayo iyo hadday waa gelaysaa, waad investmenteed ku wadaa, soo ma arkaysid? Ayumaa laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dugsi qur'aana la abuuraya, ilmihii iyo hooyadii waxay rabaan iyo aabbihii ilmaha in wadaadka loo geeyo, dambiga agtiisa looga dhigo, iga qabo oo kaleeta weeye. Adigu xaggaa u socotaa? Gabdhaan la soo sheekaysan lahaa ama shopping aan u socdaa. Maanta Tim Hortonka iyo maarta kuwii la mid ahoo meelahan ka jira oo kaleeto kuwaasaan u socdaa, kuwaan maanta isla ree hebel baan iska soo dhicinaya, 2 saacad ka bacdi aan u soo noqonaya, iga hay ilmaha. Oo ilmaha anugu ma babysitter baan anugu? Ilmaha anugu ma daycare baana? May daycare maahay anugu, 2 saac daycare maahay. May fadhiiso. Haddaad ilmahaaga dhigaysid, ma u dhigaa ilmahaaga qur'aan? Ilmahaaga ma anugu ma qur'aankaan u dhigaa mase ayagaan ka celinaya cayaarta iyo dagaalka iyo gidaaradii jajabinayaan iyo ilmaha kaleetay dilayaan? Ilmaha noocaasoo kaleeta ah oo gurigii maanta TV-ga u yaalla balaayo, TV balaayaa u yaalla, cajalado balaayana waa u yaallin, internetna waa u yaallin. Waxay ka gelayaan Amazon bay ka gelayaan, Face waxa la yidhaahdo magaalo kasta ay leedahay baa jiro. Face sawir naftaada, naftaada isu soo bandhig. Haddaad gabartaydaad wiiltaaba isu soo bandhig. Keen historygooga oo dhan keen. Gaalka shaqadiisa wey, gaalka shaqadiisa wey. Qaar baa soo wacaya, gabdho yaro 13 jir iyo 12 jir aan celin la'nahay ku leeyihiin. Islamic school baan geyno, public aan ka saarno, xaggan ka dhacno, dhadhadhadhadh. No, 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 no. Meel kaloo badanaa la iska haystaa, meel kaloo badan yaa la iska haystaa. Marka gurigii haddii balaaya fadhido oo TV fadhiyo oo internet fadhiyo oo cajalado balaaya fadhiyaan, so magaasiinkiina ay maanta ay arkayaan oo sexkii ay u arkayaan oo wax alla wixii la qaran jiray wiil iyo gabar bannaanka isku saarna ay arkayaan, see soconaysa xaalkaani? Ilmahaasi uu shaydaankaa qaadanaya, shaydaankaa qaadanaya. Gabadhii dharkii loo gadaya waxa weeye sarwaal iyadoo ay soo arkatay ay wadataa oo jeans baal oo maanta jeanskooba ku kaloo ka balaayaa leelay oo maanta sumbuq saambuqa la wada qaatay oo maanta waxaa ka soo jeeda long mid la dheg dheer leh ayaa ka soo jeerta, sinta korkeeda ka soo jeedo.
$300 buu joogaa, kaaguna $10 uu joogaa. No, isku mid ma nihin. Sharikadihii xayaysiiskao dhan gabadhaadii iyo wiilkaagii ay ka dhigteen xayaysiis, ay ka dhigteen jirkoodii xayaysiis ay ka dhigteen. Kareemka maanta marka jirka la marsanayo iyo lipstick lipteega iyo maanta dietka tinta iyo maanta markaysa funaanada caloosha bannaynaysa iyo kulli wax oo dhan ilmaha gabdhahaagii wiilashaadiyaa laga dhiganaya. Adaa lagugu haystaa ilmaha. Maxaa lagugu haystaa? Liannahu hawl badan baa jirta. Waxa lagugu haysta gadaal ha loo noqdo. Jinsigu waa ka mid weeye. Isu guuriy. Jaamacad baan doonaya gabadha inay ka soo baxdo. Jaamacadday ka soo baxay waa ficnaan lahayd, laakiin jaamacaddii ma ka soo baxaysaa mase jaamacad kalaa meel dhexa u taalloo kale jinni, jaamacad kaloo jinniya meel dhexa u taalla? Habartii aabbaha dhashay, aabbihii hooyada dhalay, yani tooda way dareemayen, jinsigooda way dareemayen, laakiin jinsiga gabadha ma dareemayen iyo wiilka midna. War lacag muxuu haystaa iyo hotel imisuu ku bixin karayaa iyo maanta ma arkaysa yaa ka tumaya iyo hobolladii waa beri wixii carrada ka jooga uga yeer meel joogaanba iyo shaydaankii la carrada kaba kiciyey baa la doonaya wali in lagu daba xiro. Ma soconayso. Ilmaha dugsiga qur-aanka marka la keenayo, dugsiga qur-aanka hala keenaan nidhi, laakiin waalidku waa inay dugsiga qur-aanka la dhigtaan. Ma dhamaata ya? Waxaan marka doonaynaa dabcan kuwa dhallinyaradan arrintaa ku geli doona, dhallinyarada noo gaartaa middaas dambe hadda ka hadlayno, laakiin waalidka inay fahmaan iyada naftigeeda lagama maarmaan weeye. Labada maro dharka labada dhar oo kala gedisan gabadha boorsada ku wadata ee midna hooyada ku raaligelinaysa iyo guriga, midna ku raaligelinaysa society-ga, in la fahmo weeye. Alaabtan badan oo boorsada ku jirta oo la ismarinaya in la fahmo weeye. Telefoonka gacanta ee inay magaalada joogto loo malaynaya magaalo kale ay ku maqan tahay, gobol kale ay ku maqan taho, markii laga jawaabo ay ku jawaabayso oo inay rabin meesha joogto in la ogaado, waa la waayay si aan loo dhihin ay rabto inay ku jawaabto, sheeko kale weeye. Arrintaas waa mid weeye. Lacagtan see lagu keenaa? Wax alla waxaan sharikaduhu soo saarayaan sidee baa naftanada ku buuxinaa? Waxaa lagu buuxin karaa gabarya jirkaaga gada la leeyahay. Gaalkii macallinkaasaasuu leeyahay, macallimadii saasay leedahay, jirkaaga gad, waa lacag weeyaan. Macaad allaahi gabaroo u samaysneed markii jinsiga mataqaanaa haddiiba wiilashii lagu qancisiinayo sida waddamada qaarkood iminka aan ka maqlayo oo basaska iyagoo meeshooda taagan niman inta qaataan ay wiilashii leeyihin lacag badan aan ku siinaynaa qaado ay leeyihiin, la baraya geynimadii la barayo, geynimadii la baraya, lacag fara badana la siinaya, $200 aan ku siinaya la leeyahay, that's it, waa ku soo celinaya saacad ka bacdi si aad wax ugu gadata lacagaad adigu leedahay. Gabadhii sidoo kaleeto ee daraagiskaa la gelinaya, ee sharmuutnimadaa la gelinaya iyo jinsiga iyo qashinka waxaa loo gelinayaa waxa weeye waxaan modeelkaahee socda inay ka qayb qaataan baa la doonaya. Afduubka caalamkay ka mid tahay, afduubka caalamka ayay ka mid tahay, afduubka caalamka ayay ka mid tahay. Waddamadii khaliijka mid ka mid ah yaan iminka ku arkayay Vancouver oo kaleeto iyo Edmonton oo kaleeto iyo Winnipeg aan ku arkayay oo intaa la keenay boqolaal dhallinyaro ah la yidhi Ingiriis bay baranayaan, waa dhacayo khamriga iyo gabdhihii gaalada ha ku wada dhegay, waa meel mataqaana markii hore looga ogolayn. Waxaa loo keenaba inay fasaadka loo keena gabdhaha inay bartaan gaalada ah, inay khamriga bartaan, diskoteyada inay ka cayaaraan. Marka uu khamrada cabo ku leeyahay anigu waddan hebel aan ah ku leeyahay oo meeqaad ahaydeen saasaa naloo keenay buu ku leeyahay. Waxa la dhacaya Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala la dagaalan oo guriga inta loogu galay laga soo saarayo wey, laga soo saarayo. Anigu waddankaasaan markuu cunugii khamre ku dhacdo waddankaasaan ah ku leeyahay, Ingiriiska inaan bartaa la ii keenay. Haye, muxuu baranaya? Waa damaar weeyaan, baabi'in weeyaan. Waxaa kaleeto meesha taalla sharikadahan oo dhan waxa ay gadayaan iyo teleefoonada iyo maanta stylekan la gadayo iyo dharkan lagu jeeda iyo oo dad ay meel u fadhiyaan, designers ay u fadhiyaan iyo moodada madow iyo caddaanba qolo walba waxay ku takhasustay. Adiga iyo anigana lagu hirgelinaya, carruurta iyadaa lagu hirgelinaya. Ma diidi kartid, ma diidi kartid, waa hit weeye. Maanta ma arkaysaa meel kasta saasoo u kaxaysanayaan, iyagaa u taagan, iyagaa kaaga xoog badan, ayagaa ilmahaagu maqlayaan haddaanay Rabbi ku xirminin subxaanahu wa tacaala. Marka waalidku ilmaha qur-aanka ha keeneen kow, ha keeneen maanta marka ha ag fadhiisteenoo ha la barteen labo. Ilmaha ha la yidhaahdo Kelmaddaas waa dhihi kartaa, kelmaddaas ma dhihi kartid, ficilkaa waa samayn kartaa, kaama samayn kartid, in loo kala sameeyo oo markaa lagu siiyo kii fuliyana lagu siiyo hadiyad, lagu siiyo kii kaletana lagu ciqaabo, waa lagama maarmaan. Inaad samaysato iskuulka, inaad tagta naftigaagu, haddaadan Islamic school gaara samaysan karinin, waxyaalo fara badan oo rights oo uu leeyahay parentsku ayaa jiro. Ilmaha inaan la bari karinin, ilmaha lama barayo haddaad tiraad gays, lesbian lama barayo, xaq baad u leedahay. Aaw aniga raadkaygii dadkan 1% markaad aniga ugu digteed garanaysa arrintooda. Hypocrisyga noocaas oo kale taa inaad tiraad jooji. In haddii waalidka la ogaaday inayna meesha raadba ku lahayn, dee ilmahaaga gacantaa sidii balastigii oo kaleta sidii loo rabo loo sancaynaya. War taga, waalid haddaan nahay, taga iskuullada, taga iskuullada, taga oo u sheegoo dhaha iskuulkan rabna inaan joogo, ilmahaygiyaa jooga aniga. Classka haddaadan gelaynin, bannaankaan taagnaanayaa dheh. Cidda la ciyaarayaan fiirinaya, cidda communicationka la samaynaysaan arkaya. Oo gabar og aabbaheed iyo hooyadeed inay iskuulka joogaan, laba dhar iskuma bedela karto. Ma isku beddelan kartaa? No way. La qadee ilmahaaga, iskala qaybiya aabbaha iyo hooyada. Inta maanta ma arkaysaa wax kale laga daldalmayo. Ahlan wasahlan. Qofkan diinta marka shuqul ku lahayn, ilaa Soomaali maanta af Soomaali diin muslim laguma noqde, af Soomaaliya naqaanaa muslim laguma noqde. Qaar badanoo diinta shuqul ku lahayn baa jire. Qaar kaas badan ha ku dayana. Intii doonaysa ilmihiinna inay muslim ahaadaan ka taliya oo maanta islaamka usoo xaadiraysaan, ilmahanaga aan hagaajinno oon wax ka qabanno. Waxaan u baahannahay haddii aynu rabno ilmaha, baaraka Allahu fiik, ilmaha waxa weeyaan waa sitaan reer galbeedkaa sita ilmaha. Reer galbeedkuna ilmaha waxay u sitaan styleka iyo nolosha iyo moodaday u sitaan. Kala qayb gala ilmaha iskuullada, kala qayb gala ilmaha ma taqaannaa waxyaalahay qabanayaan. Ilmaha in loo sheekeeyaa u baahan yihiin. Gapka waalidka iyo parentska u dhexeeya in la soo yareeya u baahan yihiin. Gabadhu, hooyadu inay inanteeda la saaxiibtay, tirahdo markaan da'daada jiray waxyaalahaasaan dareemayey, adna inaad dareemaysaan filaya, aan isla diyaarin arrintaada. Case la yaqaano weeye. Ilmaha haddaad ku caburido waxa ay doonayaan, haddaad ku caburido, dhinaca kale ka dilaacayaan, bul ka leeyihiin. Ha ku caburinin marka, ha ku caburinin. Yaan laba arrimood midkood, wiil iyo gabadh midkood yahaba, laba arrimood midkood. Gabadhu markii ay gaartoy ninkan dareentoy ogaato inaynan joogsan karinin, laba midkoodun bay ku xirantay. Jaamacadda u kaadi, wax kaloo dhan u kaadi. Maanta laba choice kuu furan: saaxiib inaad hesho sireed oonan anigu ogeyn iyo inaad guursato. Labadaas saaxiibka sireed dhibaato badan uu kuu keenayaa, guurso waa kuu ogoleh, ahlan wasahlan, la kaalay, waan kula diyaarinaya. Markaasay dareemayaan, markaasay dareemayaan. Wadaad baa khudbaynayey, wadaad baa khudbaynayey meel Canada ka mid ah. Muxaadarada Jumca markuu ka hadlay oo arrintaanoo kale uga hadlay, inanoo isagu dhalaa soo wacdaasay tiri, gabartaadu waxay doonaysaa inay guursato. Yay guursanaysaa? Wiil magaalada yaalla. Wiil magaalada yaalla waa shay alaaboo kale weeye. Waryaha tanoo kale arkoo maqle, wiil magaalada yaalla. Okay, ma hubtaa inaad guursan karta? Ha, waa hubaa inaan guursan karo. Haye, bal keen waayahe. Ha, wiilka magaalada yaalla keen. Waa ka dhab Soomaali iyo cid kalou yahay iyo qolo kalesta iyo muslim ma yahay mase waa gaal wey? Waa muslim wey. Ahlan wasahlan, ken. Arrintaas marka waxa weeye, si aad hadhow dambe iskugu waday jaamacaddaada iyo ninka is up to us, bay tiri. Marka annaga naga dhaxaysa taas waa run, laakiin are you sure that you can cook the meat? Are you sure that you can furnish your house, clean up your house apartment? Yes, all I trust myself. The answer wuxuu ahaa, I trust myself. Naftayda waan aaminsanahay inaan samayn karo. Naag isubto wey, waa naag isubto wey. Adiga markaa ay kula tahay ilmo yar, 16, 17, 18, ay kula tahay ilmo yar, waa ishubtaa. Ha caburin marka.
Danteeda ha qaadato, ima can dariiqi alxalaal, ima can dariiqi alxaraam. Kee baa kuu sahlan marka? Xaaraanta iyo xalaasha kee kuu sahlan? Laba gooraba way samaynaysaa, laba gooraba way samaynaysaa. Marka kee kuu sahlan adiga, xalaasha inaad ugu oggolaato mase xaaraantoodan rabinin? Adinkaan idin weydiinaya, ma xaaraantaad ku dhiirigelinaysaa waa diidaysaa, mase xalaashaad ku dhiirigelin si aad raalli u noqoto adigu? Ahlan wasahlan. Waa reer hebel iyo ninkaan isma galna iyo waa isi soo laynay iyo toorreya naga soo dhaxayday iyo xabadda naga soo dhaxayday iyo agteeda kama shaqayda waxaas. Ha la gelin. Marka iimaylada gabdhuhu soo dirayaan waa sidaa weeye. Ciddii waxay leeyihiin wiilkaasaan rabay inaan guursado, waxaa la yidhi waa birtumow ahaa iyo waa kabtalow ahaa iyo ayaa lay leeyahay qaar oo midaan kabtana lagu aqoonin birtana lagu aqoonin bayba la timid oo gaal ahay markii hore. Midaan midnana lagu aqoon kuwaas oo waladulxaraam ahayn aabihii hooyadeen isku meherinin ayayba raacayaan. 50 centsay raacayaan Jamaican iyo balaayo iyo wax daran. No, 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 no. We have to understand waaqica aan ku sugannahay. Marka dhallinyarada iyo arrintooda insha Allahu tacala mar kale taan isugu imaan doona. Tarbiyadii dhalin see loo badbaadiyaa dhallinyarada haddaad doonayso, waxa weeyaan ilmaha marka la dhalayo looma dhalo aan dhalo, waxaa loo dhalaa inuu Ilaahay looga shukriyo, waxaa loo dhalaa inay risaalada qaadaan, waxaa loo dhalaa inay noqdaan muslimiin, waxaa loo dhalaa inay wax ku taraan, waxaa loo dhalaa naftooda inay noqdaan dad saalixiina oo awaabiin aynay noqdaan, waxaa loo dhalaa maanta inuu jiro nasliga bani aadamku inuu jiro oonu jirid go'inin. Ilaahay baa lagu raaligeliyaa subxana wa tacala. Waa cibaada weeye, guurku waa cibaada weeye. Ilmaha marka la raadinayana barbasi hadaf baa laga leeyahay. تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Jazaahu Allahu alkhayra khayra aljazaa. Muxaadaradan qayimka ah uu noo soo jeediyey al-akh Maxamed Rashaad, waxaana Ilaahay weydiisanaynaa inuu muxaadaradaas ku kabo miisaankiisa xasanaadka, annagana Eebba nagu anfaco oo naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Intaanan soo gabagabaynin muxaadarada, su'aalo dhowra ayaa jira, waqtigana aad buu noo hayaa. Marka insha Allah su'aaluhu way isu dhadhow yihiin. Marka waxaannu ku bilaabaynaa su'aalo xaqiiqdii ixsaasi ah oo hooyo Soomaaliyeed soo qortay. Hooyada su'aasha waxay ku leedahay: waxaan ahay hooyo Soomaali ah. Kolka hore waan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan haystaa carruur yar yar ah oo aan ku ahay keli, jecel leh carruurtaas in ay xidhiir sokeeye la yeeshaan aabbahood, hase yeeshee aabbihii uusan oggoleen heshiis inuu xidhiirkaas la sameeyo carruurtiisii. Aniguna waxaan aad u jeclahay aabbahay carruurta inay xidhiirkooda uu wanaagsanaado, uu aabbaha carruurta xidhiiriyo, aabbahana ma oggola. Ee sheekh, bal arrintaa ka warran, maxaana nagula talinaysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaynu nidhi marka ugu horraysaba aabbaha guursanaya waa inuu noqdaa aabba dhisan oo diineed oo u diyaargaroobay inuu aabba noqdo, garanaya hadafka uu guursanayo, garanaya waxa uu doonayo, inuu Ilaahay ubad khayr la siiyo. Waxaa ka muuqata markaa aabbahan iminka gabadhu ay ka hadashay inuu ahaa markii horeba shahwo gudo inuu ahaa bes.
Shahwo gudoo iska bax. Ma garanayo xaqa ilmuhu ku leeyihiin asaga, ma garanayo xaqa ilmuhu ayaga isaga ku leeyihiin, asagu xaqu ilmaha ku leeyahay ma garanayo. Ilaahay agtiisa qadiyaddaas ma uu garanayo. Yacni waxa weeyaan xaqii Ilaahay oo ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, hooyada xaqeedii iyo maanta ma arkaysaa tarbiyadooda ilmaha iyo cuntasiintoodii kulligoodoo idin laad buu ku dhuftay, isagaa laad ku dhuftay. Maadaama uu laad ku dhufto markaa oo dhibaatadu ay sidaa tahay, waxaan leenahay gabadhaas Ilaahay baa ku badee wixii aad kari karto oo tabara iska qabo. Leannu hadduu garanayo Ilahay inuu ku ciqaabayo subxaanahu wa tacaala oo maalinta qiyaama la weydiinayo, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi buu yidhi markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninku waa raaci weeye, xaaskiisii iyo carruurtiisii kulli waa la weydiinaya. Kulla raacin yas'alu Allahu subxaanahu wa tacaala kulla raacin cama istarcaahu Allahu yowma alqiyaama axafida dalika am dayacahu buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay maalinta qiyaama wuu weydiin qof kasta oo raaci ahaa wixii Ilaahay uu u dhiibayoo mas'uuliyaddooda saaray wuu weydiinayaa. Isagaa u tegey gabadhan, carruurta isagaa ka dhalay, ilmaha ka soo baxay, waa jaani weeyaan, mujrim weeye. Markuu ka tego u yidhahdo xiriir lama yeelanayo, Ilaahay agtiisa waa mujrim, mujtamaca dhexdiisa waa mujrim, yani carruurta agtooda waa mujrim, yani nolosha marka la fiirsho waa mujrim goostay weeyaan. Mujrim midka dembiga badan baa la yidhaahdaa. Qofkaas markaa maalinta qiyaama arki doonaa hadduu diiday asagu oo au dayacay, axafida dalika am dayacahu buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa weydiin qofka mas'uuliyaddiisa haddii ay danu badda waa gaar kaleeto, laakiin hadduuba diiday inuu xataa la hadlo, hadduu diiday inuu wax ka yidhaahdo, hadduu diiday inuu nafaqa u kari kara siiyaa haba yaraatee, hadduu diiday inuu soo booqdo aabay, waxa weeyaan waa mujrim weeye. Ilahay baan maalinta qiyaama la xisaabtami doona. Gabadhaa sabir baan leeyahay, wixii aad kari kartana ilmahaasi u qabo, wixii aad la kaashan karto muslimiin oo kale la kaasho. Wabillahi towfiiq.
Su'aasha labaad. Su'aasha labaadna waxaa soo qortay gabadh Soomaaliyeed. Waxay tidhi gabadhu su'aasheeda ku tidhi, waxaan ahay hooyo haysata ilmo carruura agoon ah. Agoontaas waxaa dowladda igu siisaa lacag, lacagtaasna waan isticmaalaa, ciddaan doonana waan siiyaa. Ee hantidaas agoonta ay leedahay aan sidaa u isticmaalayo wax dembiga ma iga soo gaarayaan?
Nacam, dembi baa kaa soo gaaraya. Maxaa yeelay adigu ilmahan mas'uul baad ka tahay, iminka raaci baad ka tahay, kuwo wax qabsan karoo wixiisii qofku maamulan kara ma aha. Adaa lagugu dhiibo lagu yidhi, marka adaa hooyadoodihe u hay baa lagu yidhi, waana agoon. Qofka horta cunaya ilmo agooneed intuu u yimaado cuntadoodu cunayaahi wuxuu cunayaa naar, calooshiisa naar buu ka buuxshay. In aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran. Fii butuuni marka Qur'aanka uu leeyahay waxaa jirta mala'a fii batnihi iyo mala'a fii bacdi batnihi, akala fii batnihi, akala fii bacdi batnihi. Haddii la yidhaha akala fii batnihi waa buuxiye weeye, mala'ahu. Haddii la yidhahdo akala fii bacdi batnihi, haddii la yidhahdana ma wada cuninin weeye, qaar buu cunay, wax ku cunay weeye. Ilaahay marka wuxuu leeyahay inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran, calooshooda markeed oo naar ay cuni doonaan buu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala. Wasayaslawna saciiran, mar haddii calooshiiba buuxday dee meel kastaba ka cunta weeyaan. Waxaa weeye marka ilmaha agoonta maalkooda in la siiyo qof kaleeto looguma talagelin. Adiga hooyadaa unbaa lalahoo la cuni kartid iyo qofka maamulayo gacanta ku haya bilmacruuf.
Ma aha xataa ninka ku guursadaa inuu koob shaaha ka cabo gabadhaas ilmaha agoonta ahayd. Koob shaaha inuu ka cabo lama ogola, xaaraan weeye, waa suxti weeyaan. Ilaahayna maalinta qiyaama wuu ku ciqaabaya subxaanahu wa tacala qofkii cuna, ilaa qof wax kaleeto waayey oo ayaga u shaqaynaya oo gacanta ku haya oo markaa la yidhi cun, oo maanta ma arkaysaa macruufka ka cun bes la yidhi, macruufka bes inta gaajada ka goyd keliyata, hal mara keliyata, kaba keliyata bes, waxa oo daruuriga ah keliyata loo ogolaya. Iyadana shay kamaaliyaada inuu ka gata xataa lama ogola. Ninkii gabadha guursadaa inuu gacanta ku dhigo lacagtaas lama ogola xataa. Haweenka way jilicsan yihiin oo ilma agoon hadday haysato oo nin guursado, wixii dhammaa kaas hadduu gacanta ku dhigso Ilaahay ka baqayn dan buu ka siinaya, balaayo dhan buu cunaya kaas. Waa in la ogaado maanta aan kome iyo taana agoontu leedahay waa inaan gacanta loo gelinin weye, accounti gaara inay leeyihiin weeye, waa in la ogaado weye. Hooyadu lacagta iyadu leedahay sadaqaysan kartaa, laakiin lacagta carruurta maya. Masaajid ma sii karto, ma sii karto maanta orphans kale ma sii karto. Zakada unbay ka bixin haddii lacagu meel u taala ilmaha bas, waa xaqullah weeyaan. Amaa dad kale in lagu sadaqaysto sida doon laga yeelo maya, hooyadaas gadaal ha isugu noqoto, Ilaahay ha ka baqdan leh. Wabillahi towfiiq.
Su'aasha saddexaad waxay tahay oo sheekha la soo weydiiyey oo halka sheegeenna hadduu Alla idmo, salaan iyo bogaadin kadib, saa'ilka wuxuu yidhi: waxaan ahay nin ka shaqeeya dadka handikaabka ah. Dadkaas handikaabka ah, handikaabka waa dadka curyaamiinta wey, dadkaasoo iskugu jira rag iyo dumar. Waxyaabaha aan u qabanno waxaa ka mid ah qubayska iyo in aan u maydhno meerno. Miyaan inaan ka shaqayno dadkaas oo hawsha u qabanno ma dembi baa? Macnaa saas ayuu hadalka u dhigay.
Shaqadu horta laba arrimood weeye shaqada. Midu waxa weeyaan waa handicabo, baabuur baan u wadaaho waan ku geeyaa, waa gaar weeye. Kursi baan ku riixaa waan hayaa, waa gaar weeye. Laakiin waan u qubeeyaa ama diaperkan ka beddelaa arrin kale weeye. Tan diaperkan ka beddela waan u qubeeyaa, qof kale cawradiis baan tirtiraa, xaaraam weeyaan, xaaraam weeye. In laga shaqeeyana xaaraam weeye. Waa markaad qofka u qubaynaysid. Hadday dumar sii tahana ka sii xaaraamsan ood nin tahay, hadday dumar tahay oy nin u qubaynaysana ka sii xaaraamsan. Ba horta marka ugu horraysa iska daa qofkii noolaayo nolosha ay ku jirtay, qofka dhintay mowdka marka la dhaqayo lama ogola cawradiisa in la fiiriyo, lama ogola. Warsaa ma ogtiin mise ma ogidin? Qof meyda haddii la dhaqayo oo raggu dhaqayo oo rag yahay, xataa cawradiisa inay taabtaan inaan la ogolan soo ma ogidin? Markay dhaqayaan waa inay ku xirtaan xataa khirqatan ama gloves ama waxaasoo kaleta inay qaataan oo marada asagoo ku dadan hoosteeda laga dhaqo oo aan cawradiisa la eeginin. Hadday dumartaana sidaasoo kaleeto. Maadaama marka la diiday asagoo dhintayba qofkii, asagoo nool baan cawradiisii dhaqaya diaperkii samaynaya, xaaraam weeye in laga shaqeeya lama ogola. Bal horta ogaada marka ugu horeysa xaaraam weeye. Maxaa yeelay mutaalacat qof kaleeto jirkiisa in la cawradiisa in la taalacdaa xaaraam weeye. Haweeney haweeney inay sariir la seexato lama ogola, nin nin inuu sariir la seexato lama ogola. Xataa waxaan la ogolayn inuu cawradiisa fiiriyo lama ogola, inuu meel iskaga qaado cawradiisa laga arki karo lama ogola, ilaa naagtii umulaysay oo umulisadu ka dhalinaysay moogiye ama dantu ay qasabtay. Ayadana intaa keliyata in laga eego yaa sharciga islaamka qabaa bes, qadiyadda tibiga ku xiriirta iyo ninka dhakhtarka ah. Amaa dadkan lacagta ku raadinaya maya, waa ka duwan yahay. Marka dadkan handicapka dadka ka shaqaynaya, dhakhtarka caadiga dadka jooga way ka duwan yihiin. Maxaa yeelay Arrin isaga ku caynowday ama gabadhan ku caynowday oo khasab ku noqotay maaha inay ka shaqeeyaan dadkan. Laakiin qofka dhakhtarkaahi waa ka duwan yahay asaga. Haweenaydii haweenayd dhakhtaradu inay daaweydo, haddii la waayo oo naftiisii ay go'ayso, inuu ninka dhakhtarkaahi daaweeyo. Haddii haweenaydii haweeney inay dhalido, haddii la waayo haweeney dhalida, inuu ninkii dhalisayna isugu dhimanin oo nafteeda lagu badbaadiyo. Addaruuratu tubixu lmaxduuraat wadaruuratu tuqadaru biqadariha, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma aha marka dadkii dhakhaatiirta ahaa, maaha dadkan qof nafa ka baxayda maaha, waa qof lacag lagu raadinayo la leeyahay dadkay hadday dhaldhaleen iyo haddayna dhalin, gaalmaba dhalin, hadday dhaleenna waxba uma taraan, waxayna ilmaha u dhalaynin, saasaan ugu waafaqsana anugu. Kaalay u dhaq kaadida iyo xaarka ka dhaq cawradeeda, fiiri hadday dumar weyn qof weyn oo tahay waa lagu matagayaaba. Ama haweeney nin asaasiqahoo weyn qof dumar la yidhahdo ka dhaq xaarka iyo kaadida ka dhaq la yidhahdo, waa lagu matagayaa. Taasoo kaleeto may ma bannaana, shareecadda islaamka ma bannaana taas. Laakiin haddii baabuur lagu qaadayo oo ninkan transportation oo ka shaqeeyo saasoo kaleeto iyo waa gaar kaleeto weeyaan. Ama arrinta kaleeto labsigeedaa idinku batay Canadana sidaasoo kaleetaan ku arkayey. Qofku hadduu doonayo uu leeyahay wadaadka waxba igama gelina, bal waa iskaga dayaya su'aasha hadday too sanad kasta loo soo celcelinayana, midaa idin dhihi doono waa bannaan tahay, ku shaqeeya, ku shaqeeya markaas. Laakiin aniga hay soo weydiinina mar dambe. Baaraka allahu fiikum.